Warar aanu ka helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay go'aan ku gaareen in la sameeyo isku shaandhayn deg dega oo golaha wasiirada saameyn doonta baa layidhi badankooda. Waxaa la sheegay in wasiirada qaarkood lasii wargeliyey in ay xilka waayi doonaan, islamarkaana booskooda shakhsiyaad kale la gelin doono. Sida ay ogaatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qancay in qaar ka mida golaha wasiirada aysan ahayn kuwo gudan kara waajibaadka horyaalla, waxaana uu faray Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu haysto ogolaanshiyaha isku shaandhayn iyo kala beddel la sameeyo maalmaha soo socda. Sida xoguhu ay caddaynayaan, isbeddelka ayaa ah mid aad uga duwan kuwii hore, waxaana la filayaa inuu taabto wasaarado ay joogaan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsiyaad daacad darro qaran lagu soo eedeeyey inay sameeyeen. Isku shaandhayntan oo ah mid ku soo aaday xilli dalka uu haliso kala duwan wajahayo ayaa waxaa ka mida go'aanada horyaalla miiska Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu xukuumadda lagu dhisin dan qaraabo iyo weliba mid saaxiibtinimo, taas oo kalena waxa aan loo oogi doonin baa layidhi mucaaradnimo iyo muxaafidnimo, oo waxaa laga yaabaa in xubno mucaarad ah ay xukuumadda markan ka soo muuqdaan. Haddaba waxaan idinla wadaagaynaa ilaa 8 wasiir oo tan iyo markii ay xukunka wasaaradahaasi qabteen aan xilka laga qaadin oo xitaa aanay saameynin isbedeladii golaha wasiirada lagu sameynayey dhowrka jeer. Wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa xilkiisa haya tan iyo markii la magacaabay. Xasan Macalin Cali, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, marna lama bedelin tan iyo markii la magacaabay. Wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaan isagana aan la bedelin tan iyo markii xukuumadda lagu soo daray. Daa'uud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, ayaa booskiisa xajistay dhowrkii mar ee isbedelada la sameeyey. Wasiirka qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa isagana weli jooga xilka wasaaraddii markii hore loo magacaabay tan iyo xukuumadda. 4ta sano dadka xukunka xukuumadda la dhammaysan kara waxaa ka mid ah Xasan Xuseen Xasan Eelay oo isagana wasaaradda xanaanadii xoolaha, dirta iyo dhaaqa ku magacaaban. Wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa ka mida baa layidhi wasiirada aan marnaba isbedelada la sameynayay xukuumadda aanay saameyn ku yeelan. Wasiir Axmed Xasan Aadan oo wasiirka kalluumaysiga iyo weliba dhaqaalaha buluugga ayaa ah wasiirka sideedaad ee aan isbedelada xukuumadda la sameynayay aan marnaba saameynin. Sideeddaas wasiir ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo inta badan aanay qalinka ra'iisul wasaaraha saameyn ku yeelan iyo weliba isbedelada iyo isku shaandhaynta la sameynayo. Laakiin markan ayaa laga yaabaa baa layidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in sideeddaas wasiir ee hore calankooda u babanayay ee aan saameyn ku yeelan doonin isbedelada markan in qaarkood ay seefta qaado, kuwo cusubna booskooda lagu bedelo. Maxay kula tahay aragtidaada qodobkan iyo weliba wararka ka imanaya madaxtooyada Soomaaliya isku shaandhaynta la filayo? Bal fikirkaaga qodobkan nala wadaag. Xukuumadda waxaa u hartay iyo weliba guud ahaan dowladda hay-adaheeda wax ka yar 5 bil oo sanadkii cusub ayaaba bilowday, iyadoo muddo kororsi Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay aadaan ay ka go'an tahay baa layidhi. Bal fikirkaaga arrimahaas nala wadaag.